This is the second time we are coming here. Last time we came with my friends and we got the contact from the friends. They with the recommendations only we came.
Welcome, kusoo dhawaada hoteelka Xaashi Baro Hotel, degmada aqoonta, degmada dalxiiska.
So it's a good hotel. People are good. Facilities also good. Yeah, everything is good.
So it's a nice country, I'm telling. Compared to other places, Somaliland is a nice country, very safe to travel. That is the reason why I am here for last 5 years.
I'm staying in Berbera for the last 6, 7 months and just visiting the country to see how the country is. I've been to Hargeisa, I've been to Wajale, and today this is the second time I came to Sheikh.
And this is the place, Sheikh. I've been coming for, this is my third time. So Sheikh is a good town and good people, friendly people.
I think the Somaliland is a peaceful, good country, good, good people, and safe. So I'm telling all my friends to come and visit and see the beauty of the country.
നന്ദി, നമസ്കാരം.
This is the Sheikh. When you're passing, when you're coming to the town, you can see the left, right hand side, the big white color building.
Yes, we can see this is the hotel. I'm sure, staying here for last 2 days, and this is the third time we are visiting Sheikh. Good place to visit, especially during the summer. People should come here, enjoy the weather. So all good. Thank you.
Welcome, kusoo dhawaada hoteelka Xaashi Baro Hotel, degmada aqoonta, degmada dalxiiska, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, degmada dalxiiska. Wuxuu ku yaalaa Sheekh bartamaheeda, hotel lix dabaqa oo qualitygiisu fiican yahay, qiimihiisu macquul yahay. Dee waxaan leeyahay dadka dalxiisayaasha magaalada imanaya ama gobolka Saaxil imanaya, badda iyo buuraaba wadno imanaysa insha Allah. Cidii u baahda double-ka ahaa, kuwii family roomka ahaa, qaybtii cafeteriadii shaaha, waxaa naga helayaa hoolkii seminaarada, waxaa nagala helayaa isla Xaashibaro Hotel branch kale laho isna Xaashibaro fuel stationa xagga shidaalka iyagana ah. Waa waxyaabo badan weeyaan. Markaa qolada dalxiiska waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaalayaal. Saran koraynaa si dadkan imanaya aan usii tusno. Haddayn magac kaliya u sheegno waa laga qurux badan yahay. Inaan tusno qolaalka noocyadooda kala duwan ayaan doonaynaa. Kusoo dhawaada. Waxaan kusii soconaynaa dabaqyada kale insha Allah iyo qolaalkiiba. De waxaan ku leenahay soo dhawaada, soo dhawaadaan leenayo insha Allah. Saas iyo soo dhawaada. Waa kuwii double-ka ahaa ay yaaleen labada sariirood.
Qolkan, Muuse, waxay waa qolalkii
ay yaaleen labada sariirood weeyaan double-ka ahaa. Isagana suuligiisana guduhu ku leeyahay. Dee qolalka kale waan eeganaa, single-adii iyo kuwii kale family-ga baan gaari doonaa insha Allah, laakiin kuwan waa kuwii laba laba sariirood yaaleen.
Maasha Allah.
Ah.
Waxa weeye markaa waa kabadhkii iyo alaab wuxuu qofku u baahanayay, suuligii, sariirtii, wixiisa dhammaystiran.
Wixiisa oo dhammaystiranta.
Good.
Marka ilaa laynkii oo yaalaa.
Laynka, ah.
Wacan karaa. Wax ka joognaa dabaqii saddexaad floor three baan joognaa. Waan eegaynaa kuwana qolaalka insha Allah. Kan waa qolkii weynaa familiga. Dee soo dhawaada waa kan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkan waa qol family ah, isla markaana sidaad arkaysaan waxa weeyaan qolkaas aadka u waafiga, isla markaana dhammaystiran. Muuse, maxaa tahay qolkan waa qol family ah?
Qolaalkii familiga mid kamid a weeyaan. Waa badan yihiin, waa mid kamid a. Kuwa kalena waan eegaynaa insha Allah. Dee qolkaa weyne waafiga ah, wixiisii oo dhan uu dhammaystiran yahay, wax ka dhimanaan jirin, hadday wifi tahay, hadday wax kasta tahay. Waa dustbinkii halkii kabaa la saaranayay, hataa wixii oo dhan waa diyaar. Wax ka dhimanay Ma jiro.
Ma jiro. Waa sax.
Qolalka kale mid kamid a kuwii yaalaan labada sariirood ee double-ka ahaa. Soo soco.
Maasha Allah. Waxa weeyaan, Muuse, qolkan maxaa tiri? Waa qol laba sariirood, waa double.
La yaalaan Kii double-ka ahaa.
View fiicanna uu haystaa. Saas oo kale magaaladii haddaad soo eegto, ta magaaladii weli cadceedda xagga inaga haysa, xagga cadceedda tahay, isla markaana qofku waaba isaga baahan yahay cadceedda.
Iska baahan yahay.
Maxay waxaynu markaa imika soo marray qiyaastii qolalkii, waxay soo marray qol double ah iyo qol family ah Waxaa inoo hadhay qol single ah.
Single un baa inoo haray.
Iyo VIP.
Iyo ha.
Waa arrin fiican. Marka insha Allah baan qol kalaba tegaynaa hodheelada aad degtid, isla markaana waxaan idin duubayaa maanta hodheelkan oo mar sii horreysay aan idinka yar tusay qolalka aan deganaa. Waxa weeyaan hotel ku yaala magaalada Sheekh, degmada Sheekh, degmada dalxiiska, isla markaana waxaa la dhahdaa Xaashi Pro Hotel baa la dhahdaa. Waa hotelka ugu dheer, ugu weyn, ugu quruxda badan, ugu shidan, ugu nadaafadda wanaagsan, uguna adeega fiican, dadka shaqaalaha ee ugu carbisana ay joogaan. Haddaad saa u eegto magaaladii, xaggaas viewgi baad ka arkaysaa.
Diyaari kamarada kuu dhiibaya.
Adoo daaqad furin magaalada.
Saaxiibka qoraalka duduwa.
Dhirta quruxda badan leh. Sheekh waxay ka duwan magaalooyin kale, waxay leedahay dhir aad u fara badan. Waxaad arkaysaa wadadii oo gawaadhidu marayso.
Horta waxaa horta oo necabtina media gashay.
Markaa Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Ballanteedna waxa weeyaan in aynu halkan isku nimaadno.
Haddaad jaacadda seebada kusoo jeedin karaysaa.
Hoteelka qol qol baynu ku duubi doonaa.
Jaacadda oo kale.
I am staying in Berbera for the last 6, 7 months and just visiting the country to see how the country is. I've been to Hargeisa, I've been to Wajale, and today this is the second time I came to Sheikh, and we are planning to go to Burao to see how is the people and the culture and all. It's good, and it's good here.
How do you know the hotel? Hashi Pro, Hashi Pro Hotel.
Yeah, this one, this is the second time we are coming here. Last time we came with my friends, and we got the contact from the friends. They with the recommendations only we came. So it's a good hotel. People are good. Facilities also good. Yeah, everything is good.
Okay, thank you. Well, what you will recommend the people, travelers, visitors that will come in Sheikh?
Yeah, I'm telling the Somaliland is a peaceful, good country, good people, and safe. So I'm telling all my friends to come and visit and see the beauty of the country. The Sheikh, when you're passing, when you're coming to the town, you can see the left, right hand side, the big white color building, three story. That's a good hotel in the Sheikh.
Okay.
Here for last 5 years, I'm working for a shipping company in Berbera. So it's a nice country. I'm telling, compared to other places, Somaliland is a nice country, very safe to travel. That is the reason why I am here for last 5 years. And this is the place, Sheikh. I've been coming for. This is my third time. So Sheikh is a good town and good people, friendly people. Yes, we can see this is the hotel. I'm sure staying here for last 2 days, and this is the third time we are visiting Sheikh. Good place to visit, especially during the summer. People should come here, enjoy the weather. So all good. Thank you.
Your trip is from Berbera to where?
Yesterday we came from Berbera, stayed one day in Sheikh. Now we are going to Burao.
Burao.
So Burao, we just want to see the place. So first time we are going there. So bit excited. We'll see. All good. Thank you.
Thank you. How you can say in Hindi? Thank you.
Ah, Hindi, thank you. I don't know because Shukriya.
Shukriya.
Because I'm from south part of India. I'm from Kerala. So I'll say in my language, Nandi Namaskaram. Okay, good place. Come to Sheikh. You can safely stay this hotel. We are recommending. Thank you.
Okay.